Aad iyo aad baan u dhawaahay mudane, aad baan kuu salaamaya adiga, akhyaarta Ilays TV iyo warbaahinta qarankaba. Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinaya dadaalka qiimiga badan ee aada ugu jirtaan kahaqabtiridda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dhibka ka haysta warbaahinta iyo barobagandada cadowga. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyaan leeyahay, mudane.
Aad iyo aad baan sidoo kale idinka mahad celinhaynaa. Xoghaye, waxaad bal warbixin naga siisaa ururka aada hogaanka u tahay ama xoghayaha u tahay ee OYSU, oo isagoo ah mar walba lafdhabarta halganka gobonimo doonka uu ku jiro shacabka Ogaadeeniya, qaabu shaqayntiisa iyo dhacdooyinkii ama waxqabadkii ugu dambeeyay ad qabateen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Run ahaanti waxaan jeclaan lahaa intaanan jawaabta ugelin inaan shacabka qiimiga badan ee Soomaalida Ogaadeeniya, ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo madaxda halgankaba aan halkan bogaadin iyo salaan iyo tahniyad iyo aan ooga diro. Maxaa yeelay waxaanu joognaa baan umalaynayaa caawa inay tahay sanad guuradii aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, 15-ka August. Waxaan leeyahay 32 guuro wacan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ogaadeeniya oo xora hana geeyo. Dhulkii Ogaadeeniya iyo goboladii iyo magaalooyinkii oo wada xor oo laga damaashaadayo Ilaahay waa karaaye hanagu sugo. Intaa haddaan ka gudbo mudane, waxa weeyaan ururka dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya taniyo asaaskiisii sanadii 2010 bishii lixaad 27-keedii waxaa horta lagu aasaasay Denmark. Intii la aasaasayna sababihii loo aasaasay waxaa ugu muhiimsanaa in lagu mideeyo dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya magacooda, maskaxdooda, maalkooda, tamartooda iyo aqoontooda, mabaadi'da iyo higsiga ay leeyihiin dhalinyarta in lagu mideeyo, oo waxa weeyaan laga saaro meesha cadowga in uu dulduleel ka helo dhalinyarta iyo ardayda, oo magacyadii kala duwanaa markii ururka la mideynayay la watay laga tanaasulo, loona tanaasulo mid midaysan oo dhammaan arrimahaas aan soo sheegay mideynaya. Run ahaantii arrimahaas waa arrimaha ururka uu ku guulaystay, uu kasoo tillaabsaday. Waxyaalaha kale ee loo aasaasay ururkan isaga ah waxaa kamid a in bulshada Soomaalida Ogaadeeniya la abaabulo, oo waxa weeyaan loo abaabulo gobonimo doonkeedii iyo in ay dalkii xorriyaddii loo baahnaa ay gaarsiiyaan. Sidoo kale in gumaadka iyo tacadiga ka jira gudaha Ogaadeeniya caalamka loo soo bandhigo. Arrimaha iyaga aan tilmaamay ururku run ahaantii waa waxyaalaha uu qabto. Ururku wuxuu u shaqeeyaa dallad guudna waa leeyahay, faracyo kala duwan oo ilaa afartameeyo gaarayana waa leeyahay. Qaaradaha caalamka dhammaan waa ka shaqeeyaa, si guudna waa loo wada shaqeeyaa, si gaarna faracyadu waa u kala shaqeeyaan. Run ahaantii dadaalada iyo waxqabadka ururka waxaa kamid a in faracyada iyo laamaha kala duwan ee halganka uu waxa weeyaan waxtarkiisa iyo cududiisa iyo maskaxdiisa uu ku biiriyo, ama dhan warfaafin ha noqoto ama dhan jaaliyeed iyo shirarka abaabulka ha noqdaan. Waktigan hadda la joogo waxyaalaha ugu firfircoon ee ururka uu ku guda jiro waxaa kamid a abaabulka. Dhanka ugu ballaarana hadda abaabulka ururka uu ka wadana waa dhanka warbaahinta, oo run ahaantii dagaal adag uu ka socdo maskaxiyeed. Waxa weeyaan cadowga iyo cadow kalkaalka iyo gumaysiga iyo gobonimo doonku ay ku wada jiraan. Run ahaantii waktigan la joogana dee duruufaha jira iyo marxaladaha hadda Ethiopia ay ku jirto, waxaad moodaa abaabulka iyagu inuu u baahan yahay ama uu ku guda jiro in
Waan gartay hogaan, waan gartay. Waxaad sheegtay in si aada u qurux badan aada u dhisan tihiin, idina dhib yar tahay in aad samaysaan abaabul iyo la falgalka si dhib yar wax kasta oo opposite ku ah ururka OYSU iyo qadiyadan aada matashaan. Waxqabadka aada rajeynhaysaan xilligan lagu jiro oo kala guur ah, runtiina la odhan karo waxyaaba fara badan oo munaasab u ah ururka OYSU ayaa haata moodaa in ay diyaarsan yihiin. Waxa idiin qorshaysan muxuu yahay marka?
Walaal, halgankan Soomaalida Ogaadeeniya ay ku jirtay waa horta maanta dhacdooyinka ka dhacaya iyo qalalaasaha ka taagan Gondar iyo Bahardaar iyo Nasareed iyo Addis Ababa iyo dhulka Ethiopia, qalalaasaha ka taagan horta waa mid ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo isku dhafan oo hogaamintiisa hogaaminayso ay sababeen. Halgankani wuxuu kusoo jiray marathon aada u dheer. Run ahaantii markaanu halgamaynay, waxa weeye mudaharaadyadu jaaliyaadkeena iyo ururada bulshadu ay banaanka ka wadeen, shacabka Oromiya waxa weeyaan indhaha ayay naga fiirsanayeen oo way yaabanaayeen. Amxaaraduna budhcad bay noo haysatay.
Hase ahaatee maanta waxaad moodaa Oromiya inay naga dheereyso, waxa weeye mudaharaadyadii taniyo gudihii ay ka fulinayso, Amxaaradiina inay ku darsantay. Innagu maadaama aanu bilownay marathonkan isaga, marka waxaa loo baahan yahay in aanu soo gaadhno oo aanu ka hormarno oo aanu waxa weeyaan libinta dadkii ugu horreeyey aanu noqono. Waxaan ku noqon karno kolley waktigan la joogo ururka iyagu wuxuu ku jiraa abaabul. Waxaanu isla garanay in dhammaan faracyada kala duwan shir deg dega ay isugu yimaadaan, ay kaga go'aansadaan tallaabooyinkii waktigan xaadirka, maadaama xaaladii ay isbedeshay, aanu ku hawlgeli lahayn. Sidoo kale waxaanu doonaynaa in aanu culayskii aanu ku haynay Ethiopia dhanka warbaahinta oga haynay, khaasatan social mediaha, in aanu run ahaantii culays badan aanu saarno. Waxaanu in muddo ah ku hawlaneyn in aanu kasbanno dhalinyaro iyo dad jooga gudihii si aanu u hirgelino ama ay noogu fududaato in aanu ka dhalino kacdoomada isbedelka gudihii. Dadaalo badan iyo run ahaantii waxa weeyaan arrimo badan baa nooga qabsoomay.
Waan gartay.
Anoona hor dhici doonin in barnaamijka isaga ah uu waxa weeyaan wakti la isla garanayo aanu bilaabi doono, waxa weeyaan mirihiisa la arki doono.
Waan gartay. Ururkiinan inta badan wuxuu ka dhisan yahay wadamada qurbaha. Ogaadeyna gudaheeda ma jiraa wax aad ku leedihiin oo xubno ah ama unityo kala duwan oo ku sugan gudaha Ogaadeyna?
Walaale, dabcan way jiraanoo waxa weeyaan ururkani caalamkao dhan buu ka jiraa, Ogaadeniyu ka jiraa, wadamada Geeska Africa ka jiraa, qurbuhu ka jiraa, Africa iyo Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Carabaha, meel walba waxa weeyaan waa urur ka jiro, xubnihiisa iyo maamuladiisa ay joogaan. Dabcan meelaha qaarkood waxa weeyaan waa ku damaashaadnaa oo waxa weeyaan dad sharciyeysan oo laga soo dhaweeyo oo la jecel yahay oo waxa weeyaan caalamka madaxda ugu sarreysay garab istaagto oo waxa weeyaan xogta Ogaadeniya u gudbisaanu ka nahay. Hase ahaatee Geeska Afrika maadaama tahay meel gumaysi tagaagsaday, maadaama tahay meel waxa weeyaan aan sidaa aan loogu soo banaan bixi karin ama sidaa aan loo caddayn karin mabaadi'da, xubno badan oo waxaa jira ururku uu leeyahay oo mararka qaarkood xataa soo tabiya warbixinada iyo xaaladaha sida ay u jiraan meesha ka jira. Marka dabcan way ka jiraan xubnaha, laakiin haddee necessary ma aha in hadda maamuladoodii meeshay ka jiraan farta aan ku fiiqno.
Waan gartay. 15-kii August oo ah sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay xilligii la asaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, sidaad hordhiciiba aad tahaniyada ku gudbisay, ayaa maanta lagu jiraa. Waxaa la dhihi karaa dee maalinta ciddii dhalatay maanta waad garanaysaa, waa 32 sano weeyaan. Waa ayniga uu ururka OYSU ugu badan yahay baa la dhihi karaa. Dhanka kale markaad fiirisid kacdoonka ka socda waddanka Ethiopia, waxa ugu badan ee wada waa dhalinyaro. Ma idinku jirtaa idinku in aad 32 guuradaas idinka oo fiirinaya awoodda aada leedihiin maanta inaad gudaha Ogaadeen ka bilowdaan haddaad tihiin ururka OYSU?
Kolley marxalad walbaba waxa weeyaan urur walbaba marxalad buu maraa, heer baa la maraa. Waxa weeyaan run ahaantii marka aanu soo bilaabeynay ururkan asaaskiisii iyo meeshii uu ka yimid haddaad fiiriso iyo maanta meeshuu taagan yahay iyo xubnaha iyo mas-uuliyiintu sida ay u bisil yihiin, kolley waxa weeyaan waxaan ku hanweynahay ama ku rajo weynahay in Ogaadeen iyo xor ah dadkii xoreyn lahaa aanu nahay, dadkii waxa weeyaan arrintaas suuragelin lahaa. Run ahaantii waxa weeyaan ama Africa ha noqoto ama gudihiiba ha noqoto, ururka xubnihiisa already waxa weeyaan way ka hawlgelayaan, siyaabo kala duwan bay oga hawlgelayaan. Waxaanu doonayna waxa weeye bal qurbahanaan nimid iyo qaabka waxa weeyaan looga halgamo inaan la qabsano, dabadeedna aanu arrintaa iyada ku fulino gudihii. Marka saameynta iyo rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Cidda la doonaya in ay dhulkan xoreysana waa dhalinyartaas, ama qalin ha ku xoreyso ama dhiig ha ku xoreyso ama damiir ha ku xoreyso ama kasbasho kale iyo dhaqaalaha ku xoreyso. Waxa weeyaan arrintaa iyada waa arrin aan heegan u nahay, waa arrin aanu waxa weeyaan dadaalkeedii iyo ugu jirno qaabkii jidkaan u mari lahayn. Dee hadday timaado waa waxaan heelan aan u ahayn oo u diyaar garownay, haddii kalena waanu baadi goobeynaa intii waxa weeyaan xashi maandeeq ahaa laga xoreynayo.
Waan gartay. Maxaad ugu dambeyn ugu baaqaysaa, adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabada August, adigoo ka faa'iidaysanaya khalkhalkan ay ku jirta Ethiopia, adigoo ka faa'iidaysanaya tabarta iyo awoodda maanta ururka OYSU leeyahay, maxaad u gudbin lahayd shacabka Ogaadeeniya ee kaa dhagaysanaya warbaahinta Radio Xoriyo iyo Ilays TV?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay fursadaasaad mar kale aad iigu baaqday. Run ahaantii anoo ka faa'iidaysanaya, maadaama mas-uulkii ururka dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee hadda aan anigu ahay, waxaan jeclaan lahaa inaan fariinteeda ku horeeyo dhalinyarta iyo dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya iyo ardaydoodaba. Ko waxaan ugu baaqaya arrinta ugu muhiimsan ee had iyo jeer muhiimaddu ay tahay, haddaanu guuleysanayno iyo haddii kaleo halgankuba uu socdo, midnima muhiim ah in aan muujino, oo waxa weeyaan when we are together we are strong. Marka aanu mid nahay, afcaasheenu mid tahay, waxa weeyaan ficilkeenu mid yahay, cadowna nama soo dhexgeli karo, cid kalena nama soo dhexgeli karto. Afkaarteenuna meel bay gaarayaan oo higsigii marka horeba aan ku ballanna ee waxa weeyaan u istaagnay baanu gaaraynaa. Waxaan xasuusinayaa dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya in dhulka iyagu uu qaali yahay, qaalinimadiisana ay ku tusinayso muddada dheer ee loo soo halgamayey, waktiga dheer iyo dhiigga iyo dadka sumcadda kule ee waxa weeyaan taariikhda kule ee usoo halgamay. Rag aad iyo aad u qiimo badan baa waxa weeyaan dhulka hoostiisa u maray qadiyadan iyo dhulka iyo dadkaba. Waxaa ugu dambeeyey dadka iyaga haddaan isxasuusino, maadaama oo waxa weeyaan maalin khayr qabta oo waxa weeyaan 15-kii Augusti ah ay aanu joogno. Waxaa ugu dambeeyey Sheekh Deeq oo aad garanaysaan qiimigiisa, ninba ninku ka qiimo badan yahayna waxa weeyaan qadiyadani wuu oga hor shahiidi og yahay. Waxaad garanaysaan rag badan uu ku jiray mas-uulka ama nafti hurahaas. Waxaad garanaysaan Cabdirasaaq Tiba, waxaa la garanayaa Cabdiciisi, waxaa la garanayaa Cabdi Cabdullaahi, waxaa la garanayaa Deeq Cabdiraasin. Yacni waxa weeyaan dadka qiimiga badan ee waxa weeyaan halgankan dhiigoodii u huray, run ahaantii laa cadada walaa xisaaba weye. Dadka gacanta cadowga ku jirana sida Maxamed Ani iyo dadkii lamida qiimiga badanna waad garanaysaa. Dadka waxa weeyaan meel cidlo ah for nothing, waxba yani dhiiggaa iyo waktigaa uma aysan hurin oo xabsi uma aysan gelin. Waxaa la doonayaa dhalinyarta in ay xasuustaan in 20,000 oo dadkoodii jeel Ogaadeen ay ku jiraan. Waxaa la doonayaa dhalinyarta dadkaa dadkii codka u ahaa, dadkaa dadkii adduunka oga qayb qaadan lahaa ee usoo bandhigi lahaa in ay iyagu yihiin. Waxaad garanaysaan qaxootiga Dhadhaab in dad 100,000 oo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay ku rafaadsan yihiin. Wax cod ah oo dhalinyarta maanta dibadda usoo baxday aan ahaynna oo u maqan ama laga doonayo in waxa weeyaan garab istaagaan ma ay jirto. Waxaad garan kartaan dhibka dadka halkaa keenay iyo dhibka siduu u haysto. Askariga waxaan doonayaa inaan tusaale yar dhalinyarta iyo shacabka aan xasuusiyo halgankan waxa weeyaan dadka uu baday. Waxaa jirta hooyo 80 jir ah oo run ahaantii da ah. Hooyada iyada ah labadii wiil ay lahayd waxa weeye cadowga horteeda ku dilay. Duqii odaygii qabayna waxa weeye isaguna cadowgaa ka dilay. Gurigii ay degneyd dab baa waxa weeyaan laga geliyo, waa laga gubay. Jidhkeedii dabkii baa soo gaaray oo calaamaadkii dabkii baa waxa weeyaan jidhkeedii ka muuqda. Hantidii ay lahayd iyo xoolaha ay lahaydna waa laga kaxaystay. Sidaa laguma daynay, labadii indhood ay lahayd baa waxa weeyaan beenaad qoriga beenaadiisa looga soo saaray, iyadoo qaxootiga oo rafaadsan bay qaxootiga joogtaa. Wiilka iyo gabadha Soomaalida Ogaadeeniya haddayna arrintaa ka dhiidhin, haddayna waktigooda oga dhiidhin, haddayna maskaxdooda oga dhiidhin, haddayna dhaqaalahooda oga dhiidhin, haddayna aqoontooda oga dhiidhin, haddee ma garanayo dadka ay aqoon u barteen, ma garanayo dadka ay dhaqaalaha u helayaan, ma garanayo waxay u nool yihiin. Waddan walbaba qiimu ku fadhiyaa, halgan walbaba qiimu ku fadhiyaa. Qiimaha aanu doonayna waxa weeye inaan hurno, waxaanu hurno un baanu helaynaa. Marka arrintaasaan ugu baaqayaa dhalinyarta iyo Soomaalida Ogaadeeniya inaan middaas samayno, gacmaha isqabsano, dalkeenna aan waxa weeyaan hanano, aanu soo dhacsano. Maanta Etoobiya sidaa aad sheegtay waa kala guur. Oromiya iyo Amxaaro kolka horeba iyaga oo waxa weeyaan dhibaataysan, hase ahaatee dilka maanta dhacaya uusan dhacayn bay waxa weeyaan mudaharaadayeen oo diidanaayeen. Maanta oo dadkaa laga laayay oo maanta oo heerkaa taagan yihiinna meel ay waxa weeyaan kasoo laabtaan ma joogaan, way wadayaan oo dagaalku inuu socdo. Kolley gobolada Amxaarada uu ka socdo waad ogtihiin, Ogaadeeniyana waxaad ogtihiin culayska saaran. Waxaan doonayaa fursaddan inaan iyadana ku dhaleeceeyo. Kolley qoraal baanu kasoo saarnay, laakiin madaxweynaha Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga ee waxa weeye kaadhka la marsanayo meesha la keenay waxa weeye Etoobiya hadda mooday maciin, waxa weeyaan rido hadday qiimo leedahay dabadeeday waxa weeyaan qarsan lahayd bay Soomaalidu dhahdaa. Soomaaliya laguma waardiyeeyeen hadduu wax yahay.
Marka in kaar la marsado oo waxa weeyaan dadkan hadda sii kala tegay ee dawladdan burburtay uu waxa weeyaan u noqda garab iyo maciin, oo waxa la dhaho orodoo tag Jigjiga oo qolyihii Soomaalida ahaa ee walwalsanaa qalbiga usoo deji la dhaho, waa arrin nasiib darraa, waa arrin ummadda Soomaaliyeed run ahaantii inay ka wada xumaataa, waa arrin laga calooliyoobo. Marka waxaan dhahayaa, ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Soomaalida Ogaadeeniya gaar ahaan, culamaa udiinka wanaagsan, aqoon-yahanka wanaagsan, wadaniga, cid walba, waxaan leeyahay Etoobiya way dhamaatay. Hadday dhamaatayna Ogaadeniya xor bay noqon. Hadday xor noqotona waxa weeyaan waxay u hiileen oo garab istaagan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, shacabka dulman bay xoog iyo cudud iyo mustaqbal wanaagsan u noqon. Ee gacmahaanu isqabsano, dhulka iyaga aan difaacano, abaabul rasmi a aanu galno. Waxa weeyaan abaabulku wuu bilowday, hala garab istaago, hiil iyo hoo iyo dhaqaale iyo naf, wax walba ha lagu garab istaago. Waa la guulaysan, waana la doogayaan la dacaroon baan leeyahay qaranka Soomaalida Ogaadeeniya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa xoghayaha ururka midooda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya,